Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa maanta xadhigga ka jaray qayb cusub oo lagula dagaalamayo xanuunada ku dhaca kaadi mareenka iyo taranka ee cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay cisbitaalkaasi ayaa wasiirku intii aanu xadhigga ka jarin waxa uu socdaal ku soo maray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalkaasi, isaga oo qayb qayb uga dhageystay mas-uuliyiinta qaybahan ka mas-uulka ah warbixino ku saabsan qaabka ay u shaqeeyaan. Wasiir Mahdi Cismaan Buuri intii uu dheindheynayey qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, waxaa sidoo kale uu warbixino ka dhageystay saraakiisha u sarreysa ee cisbitaalkaasi Hargeysa International Hospital ee magaalada Hargeysa. Xadhigka jaristii munaasibadan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan cisbitaalka oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee qaarkood ay aasaaseen cisbitaalkan, iyaga oo ka warramay sida uu u shaqeeyo iyo higsiga cisbitaalkooda. Gabagabadii munaasibadan waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, isaga oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iideystaan adeegyada kala duwan ee cisbitaalkan. Geesta kalena mas-uuliyiinta cisbitaalka u soo jeediyey inay bulshada gacan qabow ugu shaqeeyaan, islamarkaana hubiyaan adeegyada ay bixinayaan, iyaga oo kala saa'iraya dhinacyada qiimaha iyo adeegyada ay bixinayaanba. Hadaladii wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buurina, waxaa ka mid ahaa:
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dowladda Kuwait ee inoo dhistay, maxay ahayd, dhakhtarkan iyo, maxay ahayd, adibada qaaliga ee ka shaqaysa ee ka socota Yeman, Masar, Lubnaan, Ciraaq, Suuriya ee ku soo bahaysatay dhakhtarkan si ay inoogu soo gudbiyaan, maxay ahayd, khadamaad caafimaadka ah oo kala duwan, hadday tahay ilkaha, hadday tahay kaadimareenka, hadday tahay, maxay ahayd, egesreeyada noocyada safaraha badan leh, iyo hadday tahay qalliinka, hadday tahay, maxay ahayd, ICU-ga, hadday tahay adigu wax ka dhiman dhakhtarkan oo qawadeynaa haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ma jiro. Runtii maalmo dhoweyto waanu u yeedhnay si aanu iskula jaan qaadno oo aanu dee u wada shaqayno oo waxay qabanayaan u ogaanno oo aan u ogaanno sicirkay dee ummadda kaga qaadayaan lacagta. Taana waanu isla meel dhignay. Iminka waxay yidhaahdeen wiig ayaanu bilaash ku daweynaynaa dadka. Kolkaa waxaanu nidhi 2 wiig uga dhiga, lainoo tabarteennaynu ognahay, jeebkeennaynu ognahay. Annagana haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda uu garhweedanka ka yahay madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, waxaanu eegaynaa jeebka ummaddayada, waxaanu eegaynaa shaqola'aanta baahsane jirta. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsannay, maha waxaanu ku amarray, waxaanu ka codsannay inay 2 wiig ka dhigaan. Ayaguna way naga aqbaleen. وشكرا هذه المساعدة الغالية الفاخرة، لأن أول مرة هم قالوا نحن نسوي هذه العمليات مدة أسبوع مجانيا، فطلبت باسمي وباسم الوزارة، طلبت منهم أن تكون هذه الفرصة أسبوعين، ووافقت الجماعة، ونحن نشكركم من أعماق قلوبنا هذه الدعم الغالية وهذه المساعدة الفاخرة. إن كلكا وان وقما هادنقني إن لبدا ويك أي إنوغا dhigeen, wixii ka dambeeyana waxay ka dhigayaan 50% ayaynu ku sii yaraa. Haddana nidhi dee dadkii Ilaahayba xaalkooda oge, dee 50% ka dhiga.